Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa mar kale shaaca ka qaaday inay soo kordheen 16 kiis oo la xidhiidha xanuunka COVID-19, siduu warbaahinta u xaqiijiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasimo waxa uu sheegay in 16-ka qof ee soo kordhay ay 15 ka mid yihiin Somalilander, halka uu hal qofna u dhashay waddanka Etoobiya. Waa siduu agaasimuhu hadalka u dhigay.
Dadkii hore looga helay waxaa ku soo biiray 16 qof. 16-kaa qof, 8 qof oo ka mid ihi waa rag, 8 qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16-kaa qof ee cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16-kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da-ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir 7 qof ayaa ah, halka da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay, da-da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa 5 qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilaah. Tirada xanuunka ka bogsatay waa 8 iyaduna. Tirada guud ee la baadhay ama wadarta la baadhay dadka marka la isku wada daro waxay maraysaa 626 qof ayaa laga baadhay xanuunka. Waxaa kaloo iyaduna sideedii u socotaa howlihii kale ee joogtada ahaa ee ay wasaaraddu waday ee ahaa inay la iskriingareeyo ama laga hubiyo xanuunka dadka xuduudaha iskaga tallaabaya. Aan ku dardaarmaynaa oo aan bulshadeeda kula dardaarmayaa inay gaadhay oo ay dhaaftay wakhtigii ay bulshadu ay dhagaheeda furi lahayd, inay gaadhay oo aynu dhaafnay wakhtigii bulshadu ay feejignaan lahayd ee ay si dhaba u qaadan lahayd. Waxaynu halkan maalin walba u taagannahay ee ay warbaahintu subax walba usoo kallahayso si ay dadkooda u gaadhsiiyaan khatarta ay xanuunkani uu leeyahay iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii uu kordho fiditaanka xanuunkani. Waxaan ugu celcelinaynaa bulshada in laga digtoonaado meelaha dadku isugu yimaadaan, hadday tahay meelaha wax laga iibsanayo, hadday tahay meelaha huteelada la isugu imanayo ama la fadhiisanayo, hadday tahay marka ay geeri timaado isku soo ururka dadka, haddii ay tahay masaajidada la isugu imanayo ama lagu cibaadaysanayo ee salaadaha la isugu imanayo. Meelahaas oo dhammi waa meelaha uu xanuunku sida dhow uga fidi karayo, maadaama aynu nidhi xanuunkii bulshadii waa uu ku jiraa waana uu kusii kordhayaa. Waxaa hubaal ah in 40-kii qof ama 100-kii qof ee meel isugu yimaadba qaar ka midihii ay xanuunka qabi karayaan. Sidaa daraaddeed waxa aan kula dardaarmaynaa gaar ahaan dadka waayeelka ah, gaar ahaan dadka waayeelka ah, gaar ahaan dadka qaba xanuunada kale ee jidhkoodu daciifka yahay, iyo guud ahaan ummadda in si weyn loogu dhaganuglaado.
Marka Cumar Axmed, Kalsan TV, Hargeysa.